Soomaaliya macnahay adduunyadaba u lahayd waxay ahayd marinkan ay fadhiday, marinkii baa ka baxaya markaa meesha.
Dabcan Soomaalida Geeska Afrika oo dhan way diidan tahay, Jabuuti, Soomaalida kale, Soomaaliya iyo Soomaalida kaleba. Maxay ku diidan yihiin la odhan karaa waxaas iyo waxaas?
Somaliland waxay haysataa dhul dee aada u fara badan oo dhulkan beeraha ah, waxay haysataa shidaal, waxyaabo kaloo lacag laga soo saaro oo aanay dekadu macnaba yeelan baa dhici doonta haddii Alla.
Wahagaag daawadayaal, dadka reer Somaliland muddo dheer waxay halgan ay ugu jireen sidii ay u noqon lahaayeen dal madax bannaan, laakiin waxaa jira taariikhtaasi kasii horeysay oo halgan dheer oo ummaddu ay ku jirtay, waayo kala duwanna lahaa. Arrimahaasi waxaa dhowaanahan wax ka qorayo si dhow la socda, waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Xasan Cali Maxamed Mire. Maxamed, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay weriye Maxamed Boosh. Halganka Somaliland ay dowladnimada ku daydayihiin muddo badan bay madax banaanidooda luntay. Markii guumaystuhu dalka yimid ee 1884-kii ay heshiiska la galeen, muddo yar gudahood wixii ay heshiiska kula galeen way kaga boodeen ninkii gumayste ahaa. Marka waxay soo gaadhay in nidaamkii dadkii ay nacaan oo halgano badan galaan, oo ka mid ahaa kii Daraawiishtu. Waxaa kaloo dhacay, waxaa qariyey nidaamkii cashuur diidka ahaa ay systemka ku diideen, oo markaa colonialka ay ku diideen gumaystihii. Waxaa wixii ka dambeeyey intii dambe gobonimo doonkii iyo madax banaanidii dowladnimo in badan kasoo shaqeeyeen. Markii ay gobonimada heleen waxay mar labaad galeen guuldarro weyn baa ku dhacday oo gobonimadoodii bay mar labaad lumiyeen, oo ay 60-kii 26-kii Juun kula biireen Muqdisho oo ay midnimo kula galeen. Tii waxay sababtay isla 61-kii 6 bilood gudahood in inqilaab ku dhaco goonigoosade oo halganku halkaa ka bilaabmay. 68-kii oo kale iyana waxaa dhacay cashuur diid oo muran kala dhacay. Waxay soo gaadhay, waxaa halgankaa in yar qariyey dagaalkii 77-kii gobolkan Ogaadeen ee kirarka Soomaalida lagu dagaalamayey. Markii dagaalkaasi dhammaaday halgankii jabhadaha bilaabmay ee SNM. Waxaa kaloo dhacay markaa wixii ka dambeeyey waa kii jabhaddu ay ku guuleysatay in dadkan ay isxoreeyaan 91-kii. Marka la isku geeyo ilaa 35 years kan imkan dambe aynu ku jirnay ictiraafka aynu helay maalintii dhaweyd, 140 sano isku noqonaysaa guud ahaan.
Waqtigay dadku halgan ku jireen.
Intii halgan kusoo jiray.
Halgankan ugu dambeeyey waa tan Somaliland markii ugu dambeysay aqoonsi ay heshay. Xagee baa loo jihaysan karaa?
Waa su-aal wanaagsan. Iminka dee ku-biiritaankii adduunyada page cusub baa inoo furmay, nidaam cusub oo waayihiisa wata. Guushaa la helayna in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo cadow dibadeed iyo mid gudeedba, oo kan guduhu wuxuu dhibaato u leeyahay waxaa ka mid ah inuu waxaan guushan uu guuldarro u rogi karo. Waa in midnimada dadka la koriyo, waa in nidaamka dowligaa la koriyo, waa in laga faa'iideeyo wixii dadkani ay sugayeen muddada dheer. Dadka Soomaaliyeedna la tusaayo kale aan ahayn reer Somaliland inaan Somaliland cadow ahayn sida imka laga dhaadhiciyey, oo dadka reer Somaliland ay iyagu madax banaani doonayeen, laakiin aanay Soomaalida kale cadow u ahayn, dalkana uu noqonayo dal Soomaalidu wada leedahay oo dee ay wada dugsanayso.
Dabcan Soomaalida Geeska Afrika oo dhan way diidan tahay, Jabuuti, Soomaalida kale, Soomaaliya iyo Soomaalida kaleba. Maxay ku diidan yihiin la odhan karaa waxaas iyo waxaasaa jira?
Nimanka siyaasiyiinta ee Xamar jooga iyagu waa waayaarag, way garanayaan. Somaliland waxaa loo haystay keliya, waxay yidhahdaan dadka imka dhulka iibiyaa, bolodhada kaarikoonaha dhulkaa lagu iibiyaa keliya. Waxaa laynoo haystay uun meel wajahad wax lagu iibiyo inaynu nahay. Marka innaga waxaa loo baahan yahay maaha dadkeennaba uma baahna nimanka koonfurta iyo dhulkeenna oo ay Berbera Berberi wax badan bay u goysay magaalooyinkeena oo dhan. De wajahadan aynu haysano oo Berbero keliya maaha, dee badda intan aynu ka haysano oo dhan, intan badda Cadmeed la yidhaha, inagu badda Cas ma lihin, laakiin badda Cadmeed baynu deganay. Badda Cadmeedna waa muhiimadda, waa marin weyn. Soomaaliya macnahay adduunyadaba u lahayd waxay ahayd marinkan ay fadhiday, marinkii baa ka baxaya markaa meesha.
Markaa ma noqonayso dal istaraatiijiya muddo dheer?
Soomaaliya waxay iska noqonaysaa siday u eegtay. Waa laga yaabaa dad dee haddii Ilaahay wax usoo diro dhaqaalaha ay koriyaan, laakiin sida Congo oo kale waa laga yaabaa in xaaladeedaas jahwareerna isaga sii jirto. Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu dee wax khayr qaba siiyo.
Laakiin istaraatiijiyaddii macnihii adduunyada way kasii jeesanaysaa. Waxay markaa dadkeeda abuuraan oo dadweynahoodu abuuro oo madaxdoodu abuurto oo dhaqaalaya ayuunbay tacban karaan, laakiin istaraatiijiyaddii adduunka qaybtii macnaha lahayd oo dhan waa ka tagtay.
Somaliland goobtaasi istaraatiijiga maxay iyadu ku faa'iidi kartaa?
Horta shayga ugu wanaagsan ee ugu macquulsan waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu ku dejin karaa meel istaraatiijiga oo wanaagsan, waanu ina dejiyey. Ka faa'iideynteedu waa wax kale. Haddaynu idhaahno oo keliya dhulkan meel istaraatiijiyaynu deganay oo dekedaheennan baynu iibinayna, wax kale aynu tacab kale saaran mayno, hanaan dowladeeda wanaagsan saaran mayno, dowladnimadeena se u shaqaysay muhiimad u tahay. Dhulkan Ilaahay istaraatiijiga uu nagu beeray, waynu ka faa'iidaysanaynaa, inaguna nidaamkeena dawliga inaynu korino ayuu muhiimad u tahay, insha Allah.
Bal Jabuuti oo kale maxay Somaliland uga soo horjeeda?
Horta dowladuhu danay isaga soo horjeedaana, wax macnoo kale ama le. Somaliland danteeday raacaysaa, Etoobiya danteeday raacaysaa, Jabuuti waa la mid, Soomaaliya waa la mid, Kenya waa la mid. Danaha ayuunbaa isi seegseegaya. Marka dowladuhu waxay u arkayaan uun dowladaha Afrikaanku badanaa kamay dhaqaaqin halkii gumaystaha, marka in wax kaga go-ay u arkayaan, laakiin wuxuunbaa u biiri. Markastoo amnigu koro oo dhaqaaluhu koro, dowladaha business badan baa dhex mara. Marka waa laga yaabaa inay xaaladan dhow dee si u arkaan, laakiin mustaqbalka dambe dhaqaaluhu hadduu koro, dee wax la wada yeelanayo la wada leeyahay weeyaan, oo amniguna wuu korayaa. Waa laga yaabaa dekedan Jabuuti iyo dekedan Berbera businesska yar ee Etoobiya mara, laakiin maalin haddii Somaliland la aqoonsado oo Somaliland dal madax bannaan noqoto, sourceka dekeda amba dakhliga dekeda kasoo galaa macno ma yeelanayo. Somaliland waxay haysataa dhul dee aada u fara badan oo dhulkan beeraha ah, waxay haysataa shidaal, waxyaabo kale oo lacag laga soo saaro oo aanay dekadu macnaba yeelan baa dhici doonta haddii Alla idmo.
Wahagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Xasan Cali Mire, waxaana uu falanqeynayey halganka shacbiga Somaliland muddada 100-ka sano ka badan ay ku jireen iyo sidoo kale aqoonsiga iyo waxyaabaha laga faa'iidi karo. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Ah.